Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaanay Somaliland cidna ku matelin ciidamada militari oo la sheegay in loo sameynayo ilaalinta gacanka badda cas. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Muuse in Somaliland ay ku filan tahay inay maamulato xuduudaheega badda, cirka iyo dhulkaba.
Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho badda cas. Dowladaha badda cas idin waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda. Waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taangiibu wataa. Midna ma aaminsanin, midna ma aaminsanin. Horaanu taangiyaa lagu furanay qori iyo takiya. Ma nihin qolo taa ka baqanaysa. Nin wala xoog weyn ba waxaanu sheegaynaa nabad iyo wanaagsan ka rabna. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha ayaa hadalkani ka jeediyey tababar maanta loo soo xidhay ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.